Daawade, bal waxaad qiyaastaa adigoo mar ahaa qofkii adduunyada loogu qadarinta badnaa dhanka aqoonta, welibana darajadaasi gaadhay adigoo da'yar, in muddo kadibna aada noqoto qof shaqola'aana oo aanay jirin cid u gargaaraysa. Haddaba arrintani waxay ku dhacday mucjisadii soo martay waxbarashada Hindiya iyo adduunkaba. Waa wiil isagoo da'yar dhammaanba ka gudbay jaranjarooyinka waxbarashada oo aan ahayn kuwa asaasiga, balse ilaa heer jaamacadeed, shahaadada sare PhD dana ku qaatay isagoo 21 jir keliya. Warbixinta wiilkani aynu wada daawanno. Atagaad Afitar Tulsi oo dhashay 7dii bishii Sebtembar ee sanadkii 1987-kii, waxa uu mar qabsaday ciwaanada warbaahinta Hindiya iyo caalamkaba kadib markii waxbarashada asaasiga uu dhammaystay isagoo 9 jira, shahaadada koowaad ee jaamacaddana isagoo 11 jira uu ka qaatay kuuliyadda Patna Science College ee ku taalla magaalada Bangalore ee dalka Hindiya. Markii uu gaadhay 12 jir ayaa waxa uu qaatay shahaadada labaad ee masterka. Sababaha uu sidaas.